Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta xeebta deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho waxa ay ka dirtay doonyo nuuca dheereeya oo wada shixnado gargaar ah, taasoo si gaar ah ugu wajahan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed iyo tuulooyinka hoostaga. Doonyahan ayaa gaaraya ilaa afar doonyood, waxaana ay wadaan gargaar gaaraya 52 tan oo iskugu jira daawo iyo raashin. Deeqdan ayaa lagu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankaas iyo deegaanada ku dhow, kuwaas oo ay saameyn adag ay ka soo gaartay daadadka El Niino iyo fatahaadda webiga Shabeelle. Agaasimaha waaxda gargaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Sahre Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Waxaan joognaa deked xeebeedka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaan diraynaa macaawino daawo iyo iskugu jirta timir iskugu jirta oo aan ugu talagalnay dadka daadadka iyo fatahaadada Elnina ay wax ku yeelaysay Koonfur Galbeed, khaasatan deegaanka Janaale iyo hareerihiisa. Macaawinadaas waxaan maanta ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada Janaale, Cabdiraxmaan Alcadaala, oo garabkayga taagan. Dhinacayga kale waxaa taagan agaasimihii caafimaadka oo isagana kasoo shaqeeyey daawada ku lamaansan macaawinada timirta ah. Anigoo ku hadlaya afka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, waxay hay'addu mar walba u taagan tahay wax ka qabashada intii karaankeeda ah daadadka iyo iliinada fatahaadaha saameeyeen bulshaweynta Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, waxaa daadadka iliinadu ay aada u saameeyeen magaalooyin badan. Waxaan hay'adaha caalamiga ugu baaqaynaa, baaxadda Iliina aad ayay u badan tahay, in hay'adaha gargaarka ah in ay caawiyaan dadka walaalahooda ee fatahaadaas, daadadkaas iliinada ka soo barakacay ee daadsan magaalooyinka daafaha ku soo qaxay meelaha ay gabaadka ka helayaan. Hay'adda SODMA waxay diyaar u tahay intii karaankeeda ah inay gaarsiiso, si kastaba ha ku gaarsiiso wixii ayada gacanteeda soo gala, si kastaba ha ku gaarsiiso inay gaarsiiso.
Guddoomiyaha deegaanka Janaale ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Alcadaala, ayaa gargaarkan uga mahadnaqay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, isagoo xusay in mucaawinadan ay gaarsiinayaan dadkii mudnaa.
Agaasima, waa kaaga gudoomay. Run ahaantii waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda iyo shaqaalaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed oo run ahaantii bulshada lafdhabar u ah. Gurmadkii hadda Elniinaha ay si fiican ugu qayb qaateen, meel walbana ay wax gaarsiiyeen, aad ugu mahadcelinayaa. Maantana waxay taagan tahay inay Janaale ay timir iyo daawo iskugu jiraan ay gaarsiiyaan. Waana kala wareegnay timirta iyo daawada. Runtii aad ugu mahadcelinayaa guddoomiye Maxamuud, run ahaantii asagana iyo tiimkiisii oo run ahaantii Janaale u gurmaday oo mar walbana qalbiyada ugu taagneyd qaabkii wax loo geeyin karo. Run ahaantii waxaan ka shaqaynaynay in Janaale wax lasoo gaarsiiyo. Waxaan ka shaqaynaynay ugu yaraan 15 maalmood aan ka shaqaynaynay. Maanta inoo suurta gashay inaan deegaanweynaha Jaziira aan ka rarno, aan doon ku rarno, aan kadibna aan si shacabka reer Janaale saas ugu geyno. Shacabka reer Janaale run ahaantii meelihii ay ka soo kaceen iyo wixii kale dhammaan kuley hadda waxaan wadnaa timir iyo daawo. Wax kalena waxaan ka sugaynaa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ka sugaynaa. Run ahaantii cid alla cidii kasoo shaqeyso waa mahadcelinayaa.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa mar walba waxay garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed, waxaana ka go'an wakhti walba caawinta iyo u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.